Sidaan wada ogsoonnahay ee Soomaaliya, dhulka Soomaaliya oo dhanba waxaa ka dhacay guur xun oo fool xun oo tacadigiisa wataa. Baraha bulshada 24-ka saac u dambeysay waxaa haysta gabadhan yartaa oo uu dhalay JK, waa ninkii mujaajilaystaha ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan ku noolaa, Abdullahi Kuusum ogol yahay, caanka madadaalada ku ahaa. Gabadha anaa la yidhaahdaa, dhowaan bay soo taariibtay oo waxay timaaday waddanka Faransiiska, caasimadiisa Baris. Halkan iyo waxay kula saaxiibtay nin da-deeda ah. Soomaaliya waxay uga soo carartay guurka tacadiga aan ku sheegay oo ah in qof qof uusan la ekayn. Waxaad arkaysaa gabar yaroo 16 sano, 17 sano, 15 sano jirta oo loo guurinayo 50 sano jiro. Waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa gabdha yarar oo guurka lagu khasbayo. Waxaad arkaysaa qof qof uusan rabin sanka laga gelinayo, lagu khasbayo. Gabadha yartaa dhalinyarada ah, siday afkeedaba ka sheegtay ama iyaduba sheegtayba, ninka aabaheed ku daray 60 sano jiray. Ku darsoo waxay tihi maskixiyan buu u xanuunsanaa, ku darsoo dil baa ii dheeraa. Saa laaligeed waalidkii markaan idhi iga fura, waa ay diideen oo aabbahay buu lacag siinayay oo dhan baan isaga soo haajiray, waa soo tahriibay oo waxaan imi qurbaha. Kadib ninkii sidii baan isaga furay, kadibna haddana sidiiba haddana lagu soo logaal celiyo.
Lay gadanayo.
Ninkii markuu furay, sida iyadoo sheegtay, magaalada gashay oo wiil gayaankeeda yaa la saaxiibtay.
Maanta lama gadan karo, aniga
Wiilkaasuna Garowey Ciise Ruush weeyaan oo ilkaha hore ku qaatay. Arrintii baraha bulshada markay qabsatay, buuqii adduunkaa yeeray. Odaygii JK ahaa, sidaan wada ogsoonnahayna, koonfurta Soomaaliya gabaatiga iyo Abdullahi kuusoo mugulaya waxyaabahan Soomaalida inta kale waxaan kuraa isu qabsan, waa la isu qabsadaa. Gabdhaha yararka guurka khasab baa looga dhigaa. In gabar yar oon qaan gaarin nin weyn intii lagu daro la yiraahdo duco ama hee habaar. Waana kelmad aad iyo aad waxaan ku raada Soomaalida dhexdeeda caan uga ah. JK hal talaan siinayaa: qof kale farxaddiisa ah ka shaqeyne, ka shaqey gabadhaada farxaddeeda. Gabadhaana hal talaan siinayaa: horay u soco, noloshaada horay u wado. Soomaalida inta kale waxaan leeyahay, war qofna qof uusan rabin yaa sanka laga gelinayn. U fiirso, kuwii horay waxaan ku raaday laysugu khasbay ma wada noolaadeen, noloshoodu ma dheeraato, waa maya. Qofna qof uusan rabin guri kulama noolaan karo, nololna lama samaysan karo, hadday si kasta waxaan kura laysugu khasbo. Soomaalida guurka tacadi badan baa dhexdooda ka dhaca. Tusaale, qof baa qof uusan doonaynin sanka laga geliyaa, lagu khasbaa, loo xareeyaa. Gabadhu sida ay rabto waa sidan, aabaheed siduu rabana waa sidan. Waa laba nolol iyo laba waayo oo aada iyo aada u kala dheer. Marka waalidka waxaan leeyahay, qof kale farxaddiisa ha ka shaqaynine, war ilmahaaga farxaddiisa ka shaqee oo ka daa Adula kuusoo mogol yahay habaarka iyo baraha bulshada loo soo fariisanayo iyo qayladan iyo buuqan iyo waxaan kuraa Adula kuusoo mogol yahay wareerka. Gabadha dhalinyarada ah waddankii waxay uga soo tahriibtay oo uga soo hayaantay guur aysan rabin, nolol aysan rabin. Adula kuusoo mogol yahay. Waayo, qofku markuu guri aad ku wada nooshihiin oo dee si caadi a u wada nooshihiin, wax saameyn ama dee ma leh. Laakiin qofku markuu nolol kula wadaagayo, noloshuna ay tahay dee nolol khasaba, way adag tahay inay sii dheeraato ama cimri ay yeelato, waxay noqotaa mid iska soo gaabata. Sidaa daraaddeed u fiirso, tusaalaan ku siinaya, inta adigu aada goobjoog u ahayd gabdhaha yaryarka ah ee masaakiinta ee guurka khasabka odayaasha waxaan kuri guryaha loogu xareeyo ee lacagaha laga qaato, ilaa inteebay la noolaadaan? Muddo gaaban bay la noolaadaan. Macquul inta adigu xasuusanayso, lakiin anugu inta badan aan 99% aan arkay, noloshu way gaabataa, wax yar bay gaabataa. Waayo qofku qof uusan doonaynin, uusan rabin, way adag tahay in uu nolosha waxaan ku raaday la wadaago oo uu dee ku xasilo. Gabadhan yartaana dhalinyarada ah dhibaatadaas bay kasoo carartay, wareerkaasay kasoo carartay, lugtay soo furtay. Cabdullahi kuusuf buu keliyahay qurbaa ay timaaday. Wiilkaa yar ee dhalinyarada ah iyo waxaan kule Abdullahi kuusuf mugulay isfahmeen. Sida iyadoo sheegtay, dee ismaysa guursan oo dee guur kama dhexeeyo, laakiin dee laba qof oo sheeko ka dhexayso. Laakiin aabaheed baraha bulshada markuu soo fariistay, gabadhi wuxuu ka dhigay gabar Abdullahi kuusuf mugulyahay aada u macsiyeysatay, gabar Abdullahi kuusuf dabaalatay, gabar Abdullahi kuusuf wax kasta lagu sameeyey, gabar wax kasta samaysatay. Abdullahi kuusuf mugulyahay realityga 100%na waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Muslima ama qof kastoo dee damiir leh, aabbahaas waxa afkiisa ka baxayay runtii aad buu la yaabay. Anugu shaksiyan aad baan la yaabay. Gabadha yarta dhalinyarada Hadday tiri waa soo rafaaday, waa soo waxismay, muuqaalkeeda ila daawo horta bal.
Waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin, maskaxda looga jiro, inaan la noolaado? Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey.
Waxaad dareemaysaa wixii meesha ka dhacay ama gabadhaa wixii ay kasoo haajirtay ama ay kasoo hayaantay inuusan wax wanaagsan.
Abooy, xagee degnaa?
Gabadhaas
Iyo ayl ogada tale
Hee.
Lamaqanood lagabiyo ahee alalaasku ha isgaadhe amni badantii garow ku ekaane macano ogolo.
Dhalinyaro Ama lambarkeeda ah haddii waxaan ku raaday nolol loogu dari lahaa wax idil baahan lahayd, laakiin 60 jir maskaxda looga jiro oo nin weyn ah, gabadhan yar ee dhalinyarada muxuu ka qaadaya, muxuu ka istifiidaya wareerkeeda iyo dilkeeda iyo siliceeda? Adeer, horey u soco, muuqaalkan sii shargaraya meel kastoo joogto. Waxaan kuleeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.